Oo ay ugu horeeyaan labadeenna saddexdeenna madaxweyne ku-xigeen iyo guddida ciddii markaa soo ajiibtay ee kale ay u yeedheen iyo ciddii la qabatay hawshanba waa u mahadnaqaynaa. Casuumadda ay noo sameeyeenna waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan mar saddexaad aan u mahadnaqaynaa murashaxiinteenna tartamaya ee saddexda ah ee sida wanaagsan inoo soo ajiibay ee maantayna dhex fadhiya, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Mar afraad, Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaanteen inaanu Ilaahay dib inoo celinin. Ilaahay waxaan ka baryayaa halka aynu joogno inuu hore inooga sii mariyo, khalkhalkiiyo khilaafkana Ilaahay inaga saaro. Waxaa runtii aan tilmaamayaa murashaxiinteenna saddexdaahi waxay isku waafaqsan yihiin, dhammaantooda ay aaminsan yihiin dalkeennu halkaa uu marayo inay ka sii horumariyaan. Waxaase keliya ay isku khilaafsan yihiin waxa weeye, anigaa ah kii maanta halka uu dalku taagan yahay ka sii horumarin lahaa, aniga ayaa maanta dhibaatooyinka aynu ku jirno aniga weeyaan kii maanta ka saari lahaa, ayuunbay isku hayaan. Waa min baabi ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Nabiyullaahi Yuusuf markuu jeelka ka soo baxay, boqorkii loo geeyey, riyadiina uu fasiray sida ay wuxu socdaan iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka dalka ku soo socdana uu arkay, uhi ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waxaad ii dhiibtaa khasnadda, aniga ii dhiib khasnadaha dhulkan iyo wasaaradda maaliyadda, aniga ii dhiib buu yidhi. Waxaan ahay mid ilaalinaya oo waxa loo dhiiba ilaalinaya ayaan ahay, mid aqoon u leh dakhliga iyo kharajka iyo sida loo maamulo iyo musiibada ummadda si looga badbaadinayo, mid aqoon u labaan ahay. Halkaasoo kale ayaa maanta taagantihiin oo mid waliba waxa uu leeyahay dalku halkaa uu maanta marayo aniga weeyaan kiisii ka sii hormarin lahaa, ummadda wuxuu qaban lahaa, dhibta ay ku jirta ka saari lahaa, aniga weeye. Intaas ayuunba isku haysaan. Ilaahayna waa og yahay, isagoo caloosha hooyadii ku jira ayaanu qoray qofka madaxweyne noqon doona. Innaguna waynu ogaan doonnaa oo muddo yar kadib ayaynu ogaan doonnaa. Ilaahayse waa og yahay. Ilaahayna wuxu uhi: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayow, adigu waxa tahay ka milkiga cidduu doono siiya, waxa tahay ka siiba cidduu doono, waxa tahay ka cidduu doono ciseeya, waxa tahay cidduu doono ka duleeya. Adiga gacantaada ayaa khayr iyo sharba ay ku jiraan, wax walbana waad awooddaa buui. Markaa waa ogyahay Ilaahay, hore ayaan ugu qoray. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa ka uu u qoray inuu ka yeelo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innakum sataxrisuuna cala alimaama wa satakunu nadaama. Waa ku dadaalaysaan madaxtinimado, waa doonaysaan, maalinta qiyaamana murugo ayay noqon doontaa qofkii xaqeeda ka soo baxa mooyaane. Ilaahay waxaan uga baryayaa kii ku soo baxana inuu Ilaahay uga yeelo kii ku liibaana ee ummaddiisu ay ku liibaanto ee aan maalinta qiyaama murugoonine khasaare aan kala kulmin. Risaalada iyo fariintaanu halkan maanta idinka dirayna waxa weeye laba qodob oo keliya un. Waa qodobka koowaad, inay isa saamaxdaan si ay ummaddiinuna isu saamaxdo, waayo waxoogay baa isqardoofteen oo isku tuurtuurteen intii ololu uu socday. Inay isa saamaxdaan oo idinkoo isa saamaxay oo isu qalbifayow inay doorashadiiyo natiijaduna inoo soo baxdo. Markaa idinku isa saamaxdaan baa ummaddiina moodaysa in wax laysku hayo ay isa saamaxaysaa. Qodobka kale ee afariinteenu idiin diraynaa waxa weeye in wixii halkaa ka soo baxa ee Ilaahay og yahay marka ay inoo soo baxdo inay isu hanaysaan, isuna hambalyaysaan. Ummaddana fariinta aan u gudbinayaa waxa weeye, waa kuwa murashaxiinteenni isgarab fadhiya, waa taa madaxdeenni iyo mudanteennina dhinacyada ay ka fadhiyaan. Intaasunbaa la kala riixanaya, anaa ku habboonaya, anaa ku habboone, wax kale layskuma haynin. Idinkuna isa saamaxa, ummadduna haysa saamaxdo insha allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa si wanaagsan oo cadaalada inaynugu dhacdo, halkaa aynu maraynana hore inaynu ga soconno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan, sheekh. Iminkana waxaan u yeedhi Professor Salama.